Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Waxaan ognahay ama xogihiisa aan wax kala soconnaa in Jana Nayagan oo soo gebagabeeyey, kadibna siyaasadda uu aadi doono, fankana oo dib uusan ugu soo laaban doonin ilaa iyo siyaasadda oo guulka gaaraa. Haddaba ninkan odagaa, saaxiibayaal, maxaan ka ognahay, maxaana ka qarsan, goormuuna siyaasadda aadaa? Horta saaxiibayaal, ninkan waa ay caddahay inuu fanka ka tegi rabo markii Jana Nayagan oo soo dhameys. Hadda waaba uu dhammaystiraba, waana uu ka tegayaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale saaxiibayaal, filimkan hadda warar ka soo baxay waxay sheegayaan horta midda koowaad, 17-ka Sebteembar wuxuu aadi doonaa deegaanada ee Tamil Nadu, meel ka mid ah ayuu aadi doonaa. Waxauna dadweyne aada u fara badan, ilaa iyo 1 milyan oo qof oo wuxuu kula kulmi doonaa meel fagaaro ah oo barxad ah oo magaalooyinka waaweyn ee Tamil Nadu banaankeeda ah mid kamid a. Saaxiibayaal, magaalada hadda magaceeda lama xayimin. Siyaasadda waxaa waaye halisteeday badan tahay, haddaan magaalada magaceeda la hormartay dhibaato kale unbaa dhici karta. Haddaba saaxiibayaal, waxaa laleeyahay dad 1 milyan iyo ka badan oo 1.5 milyan in ka badan oo bulshada reer Tamil Nadu ah ayuu halkaas rabaa inuu kalo kula hadlo 17-ka Sebtembar, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo bishana soo aadan. Sidoo kale xogta kaloo filimka warbixinta ninkan aan ka hayno waxa ay tahay saaxiibayaal, laba mid ayuu oo fanka ugu soo laaban karaa. Mid waxaa waaye haddii siyaasadda marka uu aado, doorashada haddii uu kusoo guuldareysto, fanka ayuu dib ugu soo laabana, waa sida oo hore ugu dhawaajiyay asaga ayaa sheegay. Sidoo kale haddii oo siyaasadda uu ku guuleystana, fanka dib uguma soo laabanaya ninkan odagaa Thalapathy Vijay. Marka warbixintiisa hadda ugu dambeysay Vijay laga qoro ayaa intaas ee saaxiibayaal. 17-ka Sebtembar ayuu shirkiisa labaad qabsan doonaa, uuna la hadli doonaa dadweynaha reer Tamil Nadu qeybo ka mid ah saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone film oo Hollywood ah ay soo iibsatay saaxiibayaal ayay rabtay in ay atirisho ay ka noqoto, laakiinse filimkan waa iskaga baxda saaxiibayaal. Waxaa jiray filim hadda ka hor la daawaday 2015-kii ee Hollywood ahaa oo Internet la dhahaya saaxiibayaal, oo hogaamiyeyaal ay ka ahaayeen ninka lagu magacaabayo saaxiibayaal, actorka ii sheega magaciisa, Robert De Niro iyo Anne Hathaway gabadha lagu magacaabo ayaa hogaamiyeyaal ka ahaayeen. 2015-kii ayaa la daawaday. 2020-kii waxaa soo iibsatay KA Production, shabakad la dhahayo oo Deepika Padukone ay iska leedahay. Filimkaas xuquuqdiisa markay soo iibsatay, waxay rabtay inay noqoto, inay jishay rabtay qeybta Anne the Way inay jishay rabtay, halka ninka lagu magacaabo Rishi Kapoor oo xilligaas noolaay oo ah aabihii dhalay Ranbir Kapoorna uu rabay in uu jilo saaxiibayaal Robert De Niro. Laakiin arrinta dhacdo waxa ay dhahday, arrinta dhacdo waxa ay tahay saaxiibayaal, kow, gabadhaanoo Deepika oo uur iyo wax qaaday iyo ninkii lagu magacaaba Rishi Kapoor oo geeriyooday ayaa isla soo kulmay filimkan markii lasoo iibsaday. Kadib filimkii meel ayaa la iska dhigay, sheekadiisii xuquuqdiisa ayadaa iskale meel ayaa iska dhigtay. Laakiin hadda ayaa lasoo cusbooneysiiyey saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay Robert De Niro waxaa matali doona Amitabh Bachchan oo aqbalay, halka Deepikana ee iskaga baxda qeybta jelista oo atirishada ay rabtay inay jisho lamaanta Robert De Niro ayay rabtay inay jisho, laakiinse way iskaga baxday. Hadda waxaa laleeyahay atirisho kale ayaa loo raadinaa, sida hadda xogaha aan ku helayno saaxiibayaal. Atirishadaasna waxaa hadda uga cadcad ayaa laleeyahay Samantha Ruth Prabhu ama gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Labada atirisho mid ka mid ah ayaa qaadan doona dhanka baalkii Anne Hathaway gabadha lagu magacaabo saaxiibayaal. Hadeertaana waxaa laleeyahay qaybta soo saarista ayaa lasoo gudageli doonaa, maadaama ku dhowaad 4 sano oo filimka meel iska yaalay, xuquuqdiisana Deepika ay haysatay. Hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan saaxiibayaal Deepika inay dib boorka uga jafto filimkan iyo bahalkii waxtarkeeda saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah saaxiibayaal, filimkii Fawad Khan iyo Vaani Kapoor hogaamiyaasha ay ka ahaayeen ee 29-kii Agoosto soo baxa saaxiibayaal. Tiyaatarada beesha caalamka, tiyaatarada caalamka xoogaa average ayuu ka noqda, waa uu ka gedmay. Laakiin filimkan saaxiibayaal ilaa hadda gudaha Hindiya weli lagama aqbalin, oo waxaa la rajeynaya ayaa laleeyahay tiimka filimkan iskale in gudaha Hindiya ay ka aqbalaan oo laga daawado saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Fawad Khan waa Bakistan, halka Vaani Kapoorna ay tahay atirisho Hindi ah. Bakistan iyo marka iyo Hindiya colaado ayaa dhex maray bilihii lasoo dhaafay, June iyo baalkii bishii ka horreysay April iyo May iyo.
Colaado ayaa iska jiray, atoorayaasha qaar filmadii ay sameynayeen waa la kansalay, oo xataa waxaa lagu dhegay gabar Imaanfi Ismaaciil, gabar la dhaxaayo atirisho koowaad kee filimka lagu magacaabo Fauji, waa lagu dhegay. Laakiin markii dambe way xaqiiqsatay, waxay dhahday aniga, waxay dhahday atirisho Hindi American ah ayaan ahayay dhahday, Bakistan wax shaqaa kuma lihi, magaca waan wataa ayay dhahday, laakiinse anigu Hindi Mareykan ayaan ahayay dhahday oo diaspora ah. Sidii yaa looga leexday. Hadda marka filimkan Abir Gulaal lagu magacaabo ilaa iyo hadda, saaxiibayaal, wax akhbaara lagama hayo filimkan. Box Office India waxay leedahay waxay u badan tahay in sidiisa loo kansali doono filimkan, oo ilaa ay hadda taariikh aan loo sii doonin, loo sii day doonin oo tiyaatarada gudaha Hindiya la saaro. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid oo aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabo Ram Charan, saaxiibayaal, filimkiisii jiray ee filimkiisii Bitiya oo hogaamiye uu ka yahay, shaqo ahaan si adag ayay shaqada ay ku socotaa. Buchi Babu Sana ayaa agaasimayo, Mythri Movie Makers waxay ka tahay soo saare, halka Janhvi Kapoorna atirisha koowaad ay ka tahay. Waxaa la leeyahay habeen iyo maalin filimka looma kala kacayo, maadaama waqtiga aad uu u hayo. Hadda qorshaha waxa uu yahay, saaxiibayaal, hees waxaa jirta item song ah oo markii hore lagu ballamay in Sreeleela iyo Ram Charan fagaaraha loo baneeyay labadooda laga duubo, laakiin waxaa dhacda, saaxiibayaal, markii lasoo bandhigay heestii Monica oo Pooja Hegde ay ku daansi garaysay, heestii item songiga ahayd oo bahalkii yaadhila Subiir oo dekada oo kula qaadayay Monica Monica, heestii ahayd oo filimka Coolie laga soo bandhigay. Heeskaas markii la daawaday, gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde waa loo sacbatuma, saaxiibayaal. Waxaa la dhahay Sreeleela maba loo baahnaba, gabar yar waaye, Ram Charan levelkeeda ma aha, waxaa Pooja Hegde unbaa meel iska saari karto ninkaa lagu magacaabo Ram Charan. Hadda marka Pooja Hegde iyo waxa hadda u qorshaysan ayaa laleeyahay atirishada Rangasthalam oo filimkii Rangasthalam oo la sameeyey ee Samantha Ruth Prabhu, labadaas atirisho mid ka mid ah ayaa hadda u cadcad. Laakiin hadda waxaa laleeyahay ugu badnaan Pooja Hegde iyo Ram Charan inay heestaas item songiga oo filimka Bidhi lagu qaadi doono in ay labadooda ay qaadi doonaan. Laakiin saaxiibayaal, ilaa ay hadda warkaa rasmi ma aha. Samanthana meesha waa ay ku jirtaa ayaa laleeyahay, halka Poojana laisla dhex maraayo. Inta badan soo saarayaasha waxay indhaha ku hayaan gabadha lagu magacaabo Pooja, maadaama heestii Monica ay dadka dhan ay ka yaabsatay markii filimkii Coolie ay ka dhex qaaday, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Bobby Deol ayaa banaanka usoo baxay, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay Bobby Deol, wuxuu yidhi anigu actor, wuxuu dhahay markii jiliinkiisa aad u fiican yahay, taageero fara badan oo haysto, Hindiya levelka koowaad oo ku jiro, asbaab oo fanka uga baxo miyaa jirta ayuu yidhi. Waa mayoo dhahay su-aasha. Taageero ayaa haysataa, shacab aad u fara badan ayaa garabkaaga taagan, ma ahanuu yidhi inaad fanka uga baxdid oo danahaaga shakhsiyadeed aad raasatid ma ahanuu yidhi. Micnaha wuxuu la hadlayay ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Wuxuu dhahay Thalapathy Vijay, wuxuu yidhi waa nin qoryar socod ah, buuq heero buuq ma aha. Jadwalka filimka uu ku duubayo waxaa is leedahay asaga miyaa agaasimaha ah is leedahay. Jadwalka filimka uu ku duubayo waa jadwalkiisa waa xadidan yahay, isla xilligoo ugu talagalay hal maalin ku dari maayo, haddana sidii ku dhameynaa. Maxaa yeele dheh, jilaayiga haddii uuba diyaar yahay xilliga filimka la duubayo, waxa waqtiga oo u dhaco ama muuqaalka wax dib loogu dhigo ayaa qalad ah, ilaan jilaayigayaaba diyaar ah, qalad iyo saxba iga duub ku dhahaayo. Marka wuxuu dhahay Thalapathy Vijay, wuxuu yidhi taas, wuxuu yidhi aad ayaan ugu hambalyeena ayuu yidhi dhanka jaliinka, jadwalka, waqtiga iyo timeka iyo wax walba sida uu ilaalinayo aad ayaan ugu hambalyeena ayuu yidhi, taas wuu ku mahadsan. Laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan ka mid ahaa ayuu yidhi taageerayaashiisa, waana kasoo horjeedaa ayuu yidhi inuu siyaasadda u aado. Maxaa yeelay Thalapathy Vijay oo kale siyaasadda looguma talagelin yidhi, waxaa loogu talagalay bulshada reer Hindiya inuu madadaaliyo. Siyaasadda qallafsanaan ayay kugu riday ayuu yidhi, dhinacay kuu tuuree, dhinacaad aaday ama bulshadaad aadaysaa ama siyaasaddaa toos u aaday. Laakiin bulshada markii aad tahay siyaasi iyo bulshada waad u dhexaysaa ayuu yidhi, labadooda waad qancine. Laakiin siyaasi markii aad tahay laba meel midaa aaday, siyaasaddana saaxiib joogtaana ma lahan yidhi, ama siyaasigaa aaday ama bulshada aaday, wax ka dhexeeya malaha. Marka wuxuu dhahay Thalapathy Vijay oo kale inuu siyaasadda aado ma ahayn, inuu iska joogo ayaa ficneed oo fankiisa aan kusii raaxaysan ayuu yidhi. Anigu dadka taageera ayaan filimadiisa daawado, waan ku tixaan yidhi, fanka anigu waa uga soo horeeyo yidhi Thalapathy Vijay, laiskuma hayo. Laakiin wuxuu dhahay haddee waan taageeraa ayuu yidhi, taageeranimadana yaraan iyo weynaanba midnaba ma lahan yidhi, aad ayaan ugu dambeeya yidhi. Marka waxaan jeclaa lahay inuu fanka dib ugu soo laabto oo meesheenii hoosha oo noogu sii wada ayaan jeclaa lahaa yidhi ninka lagu magacaabo Bobby Deol, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa ammaan aad u fara badan ayuu u dhanaaniyey ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay.
Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers, saaxiibayaal, waraa kasoo yeerayo. Tiimka filimkan iskale waxay xaqiijiyeen, saaxiibayaal, in filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh ay bilaabatay editingkiisa, VFX-ka iyo wax walba oo teknolojiya oo filimka ku saabsan Ustaad Bhagat Singh waa ay bilaabatay ayaa laleeyahay. Tafaftirkiisa ayaa hadda la gudagalay, asagoo hadeertaan Pawan Kalyan keliya muuqaaladiisa oo soo gabagabeeyey. Hadeertaan shooting ilaa iyo 25 maalmood ayaa dhiman oo ay u dhiman yihiin jalaayaasha kale, hadday ahaayeen laadiriinta, atirishooyinka dumarka iyo kastiga kale hadday ahaalaayeen. 25 maalmood ayaa u dhiman oo jadwal ah, laakiin duubista Pawan Kalyan waa uu soo gabagabeeyey hadda. Marka Mythri Movie Makers waxay confirm ka dhigtay filimka Ustaad Bhagat Singh in editingkiisa oo bilowda, qeybo ka madaba lasoo gabagabeeyey, inta kalena waa saacadaha nagu soo aadan lasoo gabagabey doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena waxaa kamid ah aan hadda idinsii hormari kara, saaxiibayaal, filimka oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Karthi, oo ah filimkiisa 28aad, cafan ka ranooda, filimkiisii 30aad waaye, waana lasoo hormariyey, saaxiibayaal. Waa filimkiisii 30aad, waa lasoo hormariyey. Hadda Sardaar 2 ayuu soo gabagabeeyey. Waxaa la leeyahay Kaithi 2 oo bisha Sebtembar bilaabo rabo duubistiisa iyo filimkan oo directorka lagu magacaabo Taran Muturti oo hogaamiye uu ka yahay, directorkii sameeyey filimkii Thudarum ee blockbusterka ah ee Mohanlal oo u sameeyey Malayalamka sanadkan blockbusterka ka noqda, directorkaas filimkii u sameynayo iyo filimka lagu magacaabo Kaithi 2 isku maalin ayaa duubistiisa bilaaban doontaa ayaa laleeyahay. Labadaas filimba sanadkan dabayaaqadiisa ayay bilaabaneen. Labada filin oo sanadka dambe oo kusoo shartigi doono waa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Karthi oo Suuriya la dhashay. Sidoo kale shabakada filimkan soo saaraha ka ahna waa diyaar, waxaa lagu magacaabaa Lad Studio ayaa lagu magacaabaa. Marka filimkan wax walba u diyaarsan yihiin, keliya in keliga la dhaho kaamirada oo keliya ayaa dhiman, saaxiibayaal, oo hal mar dabada loo qabto. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, xan fresh ayaa magaalada wareegayso. Inay sax tahay in kale lama yaqaan, laakiin waa fresh. Freshkan waa inaan idinla soo wadaagaa. Actorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan ayaa muuqaal kaamiya wuxuu ku leeyahay ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Coolie oo Rajinikanth hogaamiya. Ninkan odayga taageera Rajinikanth waaye, Lokesh haddana waa saaxiibkiis. Aamir Khan wuu kusii jiraa oo aad ay isugu fiican yihiin Aamir Khan iyo Sivakarthikeyan. Marka waxaa la leeyahay wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan Rajinikanth Coolie ayuu qeyb ka yahay, muuqaal kambiya oo yar ayuu ku leeyahay ayaa laleeyahay. 10-ka daqiiqo Aamir Khan oo ku leeyahay wax ka yar ayuu ninkan odayga Sivakarthikeyan oo ku leeyahay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Arrinkan hadda Sun Pictures oo filimkan soo saara ka ah ma aysan cadeynin, qof cadeeya mala, laakiin baraha bulshada aad ayaa laiskula dhex maraa, saaxiibayaal, in Sivakarthikeyan oo muuqaalku leeyahay filimkan lagu magacaabo Coolie. Allahu aclam, nagama dheera 14-ka Agoosto, waa Khamiista nagu soo aadan. Waan arki doonaa, saaxiibayaal, haddii uu ku jiro iyo haddii kaleba. Asxaabay, marka muuqaalkeena halkaas ayaan ku ekeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.